Baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaaladii Baydhabo ahayd ee Lafta Gareen farihiisa laga bixiyey ee cagamuraxa uu kaga cararay, sidan weeye xaaladeedu kadib markii waxa weeye ciidamada dowladda iyo kuwa isbedel doonka gacanta ay ku dhigeen magaalada Baydhabo. Waxaa ka dhacay boob iyo bililiqaysi lagu bililiqaysanayo beel gooni ah ama xarumo ama guryo lagu tuumahaye beelo gooni ah. Lafta Gareen reerka uu ka dhashay ayaa waxa weeye bililiqo iyo dhac loo geysan hayaa guryahooda. Sidaana waxaa samayn haya ciidankii meesha qabsaday iyo beelahoodii oo isbiirsanaya. Beesha Laysaan iyo beesha Hadamo ayaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen guryaha beesha Xaryiin ay iska leeyihiin, waxaana ka socota halkaa bililiqo ayaa ka socota. Guryaha ayaa la fujisanhayaa, jiingada lala kala cararhayaa, biilka iyo raashinka guryaha dhex yaalay ayaa lala cararhayaa. Sidoo kale istooradii, meelihii ay agabka ama ganacsigu uu u yaalay, ayadana waa la bililiqaysanaya. Sidoo kale gurigii nin mas-uul ah oo Xaryiina uu iska lahaa oo dowladdii tagtay, ayadana bililiqo ayaa ku socota. Waxa geysanaya waa qoladii isbeddelka ku haysay ama badbaadada Koonfur Galbeed ku haysay ayaa waxaa weeye arrinkii waxay u bedeleen qabiil. Waxa meesha marka hore haystay qabiil ma ahayna, system buu ahaa. Systemkaana madaxweyneha waxaa ka ahaa Lafta Gareen. Qolo kaste oo Mayland ah ayaa ku jirtay halkaas oo waxaa weeye xubin ka ahayd oo waxaa weeye kursi ka haysay, qabiil kastoo uu noqdoba. Systemkiina waa burburay oo waa laga adkaaday. System marka haddii laga dagaalamayo, system cusub uu imaado, in dowlad la dhisto, xarumaha dowladda la badbaadiyo, meel kaste oo dowladda oo xaruno ay lahayd, hadday tahay xarunta baarlamaanka, haddii ay tahay xarumaha golaha wasiirada, waxaa weye wasaaraduhu ay iska leeyihiin, hadday yihiin xarumaha militariga, kuwa booliiska, meel kasta, hadday tahay xarunta madaxtooyada, meel kasta in la ilaaliyo oo nidaamkii dowladnimadii la ilaaliyo. Waxaa weeye qofkii hogaamin lahaana la doorto. Waa nidaam iyo waxa weeye qaab dowladnimo. Laakiin in waxa weeye mooryaantii meesha soo gashay, u dhalatay beesha Laysaan, u dhalatay beesha Hadamo, intay isbiirsadaan ayaga iyo mooryaantoodii kale iyo naagahoodii iyo carruurtooda ay isqaataan, duulaan xoogan ay ku qaadaan beesha Xariyiin oo ay guryahooda bililaqaystaan oo waxa weeye bakhaarada u dhacaan oo meel kasta jejebiyaan oo boob ay bilaabaan, lama aqbali karo midaas. Waana ceeb, waxayna ceeb ku tahay madaxweyne isku sheegii dalka Soomaaliya madaxda ka ahaa, waa Xasan Gurguurte. Awalba tuuganimo iyo bililiqa iyo boob waan ku ogeyne, in uu asagiina faray qofkii meeshaa gala Lafta Gareen reerkiisa cagta ha la mariyo, ha la baabi'iyo, ha la bililiqaysto, ha la dhaco, ha la dilo, gabdhaha laga kufsado, ha la ilhaanaysto, inuu raalli uu ka yaaso. Taa waxaa caddayn u ah in beeshii Xariyiin la dhihi jiray ee Lafta Gareen uu ka dhashay oo Taliye Shub uu ka dhashay, ninkaad aragtay ee dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey, wax weyna qabtay, in waxa weeye weerar afargeesooda ay beelihii iyo ciidamadii meesha soo galay ee maleeshiyaadka intay ku qaadaan, bililiqa ku bilaabaan, dadkii ay ilhaanaystaan, wax fiican ma. Marka waxaan leenahay system baa meesha ka baxay, system kalaana soo galay, dowladnimadu ha shaqayso. Laakiin in qabiil qabiil waxaa weeye lagu eriyado arrin shaqaynaya ma. Ayaga ayaa iskaga markhaati ah oo taliyaha cusub ee magaalada Baydhabo loo soo magacaabay oo u dhashay beesha Hadamo ayaa wuxuu ku eedeeyey beesha Laysaan. Beeshiisa wuu ka duway, beeshiisa oo boobka ka mid bay ka tahay. Beesha Laysaan wuxuu ku eedeeyey in waxaa weeye beeshii Laysaan ay beesha Xariin ay boobiso, ay bililiqaysanayso, ay diliso, gabdhaha ay ka kufsanayso. Qaybo ka mid a odayaasha ka soo jeeda weliba oo ciidamo ah oo beesha Laysaan ka soo jeeda ayaa arrinkaa beeniyey oo sheegay in arrinkaa wax ka jirin, waxba aana bililiqaysanin, waxba aana dhicin, waxba aana dilin, dhibaato aana samaynin, laakiin waxaa weeye uu ninkaa dadka isku dirihayo. Way isdifaaceen, laakiin taa dadka dhan ayaa wada og.
Ninkana reerkiisa ayuu ka duway, beesha Hadamo u dhashay ee magaalada Baydhabo taliskeeda loo soo magacay booliiska ee warkan uu ka soo baxay, reerkiisu ka duway, Laysaan buu ku eeday. Laakiin Laysaan keliya ma aho, qolooyinkii la dhihi jiray meesha ugu baabur weynaa uguna laandheersanaa Raxanweynta ee mucaaradka ah ee bannaanka joogay ee Mukhtaar Roobow iyo Aadan Madoobe ay ka dhasheen ee Laysaan iyo lagu magacaabi jiray Hadame ayaa ilhaanaysi iyo dhibaato waxay ku wadaan beesha Lafta Gareen uu ka dhashay. Odayaasha u dhashay beesha Lafta Gareen ee Xariyin ayaa hadlay, waxayna sheegeen system baa meesha ka baxay, system kalena soo galay. Meesha qabiil ma haysanin beesha Raxanweyn, qolo kastoo ay tahay ayaa meesha xubin ka haysay oo madax ka ahay. Annagu haddii naloo beegsan hayo ayay leeyihiin, Lafta Gareen baa meesha madaxweyne ka ahaa, haddee taa nama qabato ayay leeyihiin. Raxanweyn oo dhan baa meesha wax ka ahayd oo xubin ka ahayd, ninkaana madaxweynu ka ahaa, dadka dhan madaxweyne ma wada noqdeen, asna wuu baxay. Marka systemkii in waxa weeye laga hadlo unbay meeshu ahayd, laakiin in qabiilka annaga lagu soo jeesto la ilhaanaysto ma aqbalaynay leeyihiin, kamana cabsanaynay leeyihiin Laysaan, kamana cabsanaynay Hadamo. Qabiil hadday noo soo aadana qabiil baan iskaga celina ayay leeyihiin. Meesha Baydhabo ahayd waxaas ayaa ka socda. Foolxumada iyo ceebta iyo bililqada ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay ka samaynhayaan oo lagu ilhaanaysanhayaa beeshii uu ka dhashay Lafta Gareen. Ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay waxaan leenahay middaas waa ceeb. Awalba Raxanweyntu waxa weeye dad iska ceebaysan bay ahaayeen, dad iska bahdilan bay ahaayeen, dad waxay ahaan aan sharaf iyo karaamo ilaalsanin, dad waxay iska ahaayeen camaasiir oo iska didahayo oo wada gaajaysan oo gamcaha hoorsada. Haddana waxaan leenahay ceeb haddaad ka baqisaan waxaa miidna samaysay, waayo meesha waxa ka tegay waa nin. Waxa meesha madaxweynaha ka ahaa nin buu ahaa. Ninkuna system Raxanweyn dhan ay ku jiraan oo Hadamo ku jiro oo Xariim ku jiro oo Boqol Hore ku jiro oo Eeley ku jirto oo Laysaan ku jirto oo nin kastoo Raxan weyne uu ku jiro oo Gare uu ku jiro oo Jiida ku jiro oo waxa weeye ummad Ilaahay ay ku wada jiraan oo Soomaaliyeed oo xitaa Hawiye ay qeyb kaga jiraan ayuu madaxweyne ka ahaa. Systemka hadduu burburay, dee dowladdu inay shaqaysaa la rabay oo dowlad kaloo cusub dhisitaankeeda la galo. Laakiin in guryaha lagu soo jeedsado, in dadkii la bililiqayso, in dadkii la ilhaanayso, in gabdhaha waxa weeye la kufsado, in wiilasha la dhurbaaxo, in qoori lagu fororiyo, ma suuragelayso. Deegaanka Awdiinle ee beesha Xaryin waxa weeye ay degto ciidamo aad u fara badan oo kuwa Koonfur Galbeed ah una badan beesha Xaryin ayaa halka hub iyo tignika la galay, halkaasay joogaan. Waxayna leeyihiin annagu ninkii meesha noogu imaadaa waan iska celinaynaa, system dowle iyo nidaam waxaa weeye waan isfahmaynaa, laakiin haddii reerka annaga weerar iyo biliqa lagu bilaabo hubkan waan xajisanaynaa, dad baan iskaga celinayna. Meeshii marka Baydhabo ahayd waxa ayaa ka taagan odaygii Xasan Gurgurto ahaa ee ummadda Soomaaliyeed awalba kala fogeynayay ee tuugo la socotanayay u sacabaynhayeen, dhibaatada ayuu ku hayaa beeshii Xaryiin ee Lafta Garan uu ka dhashay. Aada u mahadsanti.